Dadweynaha ku nool degmada Alixaydh ee ka tirsan gobolka Awdal oo iskugu jira cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka oo maanta mar kale fariin dheer u diray xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in ayna raalli ka noqon doonin joogitaanka shirkadda Siimoodi ee macdanta ka qota degmada Alixaydh. Shacabka kala duwan ee degmada Alixaydh ayaa markii labaad warbaahinta u mariyey cabashadooda xukuumadda talada haysa, balse waxa ay u muuqdaan kuwo aan dheg jalaq loo siinin. Isku soo wada duub oo shacabka oo maanta mar kale fariin u diraya xukuumadda ayaa waxaa iyagoo hadallada iska daba qaatay ay yidhaahdeen:
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa ummadaha islaamka meel ay joogaanba. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa Cali Xaydh iyo deegaankeeda. Intaa kadib, Soomaalida waxaa tidhahdaa aad wixii kiciyo habeen buu qabaa. Maalin dhaweyd waan ka hadalnay TV-ga, waad arkayseen. Maantana waxaan diraynaa baaqii labaad. Waxaanu nahay degmada Cali Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal. Duqay baan iskaga daba hadalnay maalintii dhaweyd, waad arkayseen. Annagu waxaan nahay, kolley Soomaalidu way kala galaataqaanaa, indho garli iyo indho gardarni siba wada hooyaan bay tidhaahdaa. Annagu waxaan nahay dad dulman, dad macdantoodii laga qaatay, liis lagu samaystay laaluush iyo beenna dalkii lagaga mulkiyey. Dowladda Somaliland madaxda sare, kuwa heer gobole ilaa barasaabka ilaa taliyaha qaybta, waxaan maanta u sheegaynaa baaqii labaad ee ugu dambeeyey, waa kama dambayntii. Waxaan leenahay ninkaa macdanteedii liiska beentaa u samaystay ee hantidayadii qaatay ee na dulmiyey ee afar tuug oo deegaanka u dhashay oon dadka u danaynayn oon lexjeclo dalka iyo deegaanka ka qabinna beenta kula shirkadoobay, waxaan leenahay dowladdu ha naga dulqaado, sida ugu dhaqsa badan ha loonaga dulqaado. Maanta waa baaqii labaad waxaan diraynaa. Kii horena waa lanaga maqlo, waa lanaga dhegaystay, lanoogama soo jawaabin. Ka saddexaad wixii khasaare ka yimaada dowladda nabadgelyada iyo dalka xukuntaa mas-uul ka noqonaysa.
Baaq horaanu dirnay dad aan ciidamadeedii aanu moodaynay ayaa 100 shilin ku hadlay. Waxaan sheegin, waxay sheegeen dayactir jidadka, dayactir caafimaadka, dayactir haddii lahadmiyaa danyartaa, dayactir waxbarashada. Haddii la helo gabadh agoona, gabadh agoona haddii la helo gabadh agoona oo 100 shilin loo dhiibo, amood mana noqon. Cid kasta oo danaynaysa in aanu xor u ahaano, lahaansho ma rabno. Aradkayga cidi nalama le, nalama le. Haddii wax laga qaban waayo maalinta dambe waad ku baraarugi doontaan. Cidi nalama le, lahaanshana ma ogoli, sharci loo samaysta ma ogoli. Nin walba halkiisa isagaa ka taliya. Ummadahan ka midna keliya intaan sheegaynaa intaas weeyaan, waa digniin. Haddii wax laga qaban waayo hantidaa halkaa taalla ayaanu u haysan doonaa. Sharafta iyo waxaan ilaalinaynaa magaca iyo waxaan ilaalinaynaa ka dawlad ahaan. Dulmiga in badan ba waanu qabnay. Waxaan leenahay dadkaa tabaalaysan ee abaartu ku dhacday ee aan dayactir helin ee aan cid wax ka helin ee ciiddeeda irkanaysay ee wax ka eeganaysay, anaale iyo lahaansha kama rabno, kumanaanaan ballamin. Waad arkaysaan dhulka abaarta ka dhacday, cishadii lixaad buu roobku noo daay, weli waxama soo bixin. Dhibaatada dhulka taallana ninkii dhex joogaa mar hore iyo mar labaadba waxaan leenahay dowladdiina inayna ogaato.
Kadda magaceega Siimoodi baa lagu magacaabaa, nin manaa madow la yidhaahaa ka aabbaa. Waxaan rabnaa in la naga laabo walaa liisan ma ogolin, shaqo kamaanaan ogolin. Waan aragnay natiijadiisii iyo faa'iidadiisa waan aragnay.
Shaqada uu keenay waxay noqotay inama ku gooni baro $5 ku shaqeeya uu lahaa, waa 40,000 oo layna. Waxaan cidday khusayso, cidda ay khusayso, ciddii ay khusaysaa waa isgaranaysaa dee, tilmaan ma baahna. Ciddii ay khusayso waa inay naga dulqaadaa ninkaa. Walaa liisa baan aan ogolayn, walaa jiritaankiisa iyo meesha uu joogan aan ogolayn, walaa cadafiisa aan ogolayn. Hala naga dulqaado. Wax waa dad tabaaloobay, waa dad abaaraysan, waa dad khaatiyaana. Wuxuu kaga faa'iideeyey 40,000. Dee waad bahatahay, baaha looma cuno baa 40,000 lagu qaato. Haddii aan aragnay xaaladiisii, haddaan isbarannay wixii oo khaayinimo iyo waxaan jirin iyo suuq madow kula dhaqmaya dadkii markaa aragnayna waa iska soo taagnay. Hala naga dulqaado, hala naga dulqaado. Wax liisanana maari karno. Dadku dhagaxooda u madax bannaan yihiin, xoolii bay ka dhammaadeen, geed way dhameeyeen. Waxaa u xoolaa dhagaxaa madow baa u xoolaa.
Xukuumadda Somaliland ee intaan soo magacawdeen soo marray waxaan gaarsiinaynaa tabashadayada. Waxaan rabnaa in hoos loo soo eego arrinkaa, in mataqaanaa lala dayo dhibtaa jirta, in lanoo arko, in wax lalaga qabto. Intii hadhow lana canaanan lahaa ee la oran lahaa maxaa loo soo gaarsiin weydeen, dhulka dowlad baa ka jirta, cid baa u xil saaran hawsha, maxaa loo soo gaarsiinaya intii la oran lahaa un baan tabashadada gaarsiinay. Dhagaxa yaga cidina lama le, buurteedana cidina mataqaanaa nooga mas-uul maaha, annagaa ka mas-uula. Laakiin waxaan soo gaarsiinaynaa xukuumadda sharafta leh ee iyo calankan hoos mataqaanaa hoos joogno ayaan soo gaarsiinayo. Intii hadhow lana canaanan lahaa baanu ka hadlanaa. Waa markii labaad, mar saddexaad nooma hadhin. Waxaan leenahay miisankiisa ma ogolin, hanaga laabto. Hantiga iyagina waan sheegnay, waan daba joognaa, wasaaradaan iman doonaa, cuqaal baan soo diri doonaa. Warbixintan waxaan leenahay ha la ogaado, warbixintan waxaan leenahay ha la ogaado.
Inuu xoogga maanta hantida uu hayo inuu ku muquuniyo dalka, uu dowladda haddii la yidhaaho ku muquuniyo, uu shicibka reer Calaxayr ku muquuniyo. Waxaan leenahay hadday dowlad tahay, hadday madax tahay, hadday indheergarato tahay, waxaan doonaynaa in ninkaa lanaga qabto.
Waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa sidaa odayaasha hore loo dhigeen, ninkaa la ilaa shirkadda Siimoodi oo ku soo galay si been abuura iyo siyaasiya musuq maasuq, wax faa'iide ana aan u keenin degaanka iyo dadka midna aan laga helin, waxa uu aan waxyeello mooyaane wax waxtara aan lagu qabin. In dowladda waxaan ogeysiinaynaa waa markii labaad inay si deg dega nooga qabato. Anu ceelashaa u qodanaya raggii helay baan ahay, weli wax dheef ka badan lagama yaqaano. Waxa weeyaan afar nin ula saaxiibay isagaa isu leh, ummadduna waxba kuma qabto. Ummadda waxaan leenahay xaqeygaa dowladdu hadday si deg dega ugu soo celin weydo farahooga, dee farahaygaan ku soo ceshanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahan ayaa waxay maanta sheegeen inay xukuumaddu si dhaqso ah u soo fargeliso arrintan ka jirta degmada Alixaydh, maadaama oo ay ka dhalan karto isku dhac bulsho oo khatartiisa leh. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, degmada Alixaydh.